Waxaa leh qofka tuugga ah qabiilkiisu adaa qabiil la ahe u tago jooji leh, asaga in loo soo sheego ma rabow, sababtoo ah ninka wax xaday ee sarkaalka ah iyo Xasan waa is og yihiin. Hadduu dhaho xilkan kaa qaaday, waxaanaad cuntay, waaba waa cuntay ku leeyahay. Haddeer maanta ugu dambaysay mayd maxaa ugu siday, mayd maxaa ugu dambaysay kaa la sii sido, haddaa ugu dambaysay oo safaaraddii Soomaaliya Tanzania baa afkaaga ka muuqata oo labadeeda lugood baa firig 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 leh, intii kalena uurkaaga ku jidha. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Markaan idin leeyahay waa midaan oo kale. Waa madaxweynihii qaranka. Waxaa noo sheegaya saraakiishiisi dhammaantood inay yihiin baarki. Waxaad wada og tihiin dowladdii Maraykanku inay goysay wixii adeeg ay siin jidhay ciidanka kumaandooska ee Danab, taasoo ay ku tilmaantay inay musuq maasuq iyo haddii Alla ku rooyahay la xadayo wax allaala waxay keento. Waxaa ka sii horreeyey dowladda Imaaraadka oo ayana dhammaan ciidamada mushaarka siin jidhay jartay, ayadoona tuuga ku eedaysay. Waxaa ku sii xigtay dowladda Ingiriiska oo ayaguna wax allaala waxay ciidan ku bixin jireen jaray. Intaasoo dowladood maxay la carareen? Waxay arkeen ciidankii inaysan gaarayn waxay ku bixinayaan ee waxaa dhexda lagu cunayo. Taasaa kaliftay in lagu kala yaaco. Waa madaxweynihii qaranka waxaa hadda naga waaninaya tuuganimada. Hadduu naga waaniyo, maxaa kaa bii lahaa oo asagoo ku hufan yahay? Hadda ka hor su-aal baa idin weydiiyey. Su-aashaa idin weydiiyey ma garanaysaa? 6 sano oo nin la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka madaxweynaha ka ahaa, yaa xasuusta, yaa arkay, yaa maqlay sarkaal tuuganimo lagu caydsanayo? Dowlad ajanabiya oo ama ciidan naga taakulaysa ama rayd naga taakulaysa oo inta hadashay dhahaysa waxaa la cunay raashin aan keennay ama saad aan keennay ama mushaar aan ciidan u wadnay baa la cunay oo sidaasaan u joojinay, dowlad qaylinaysa miyaa aragt waa ajanabiya? Maya. Laakiin Xasan wuxuu taagan yahay, war tuuganimada inoo qaybiyo, wixii tuuganimada aniga ii daaye, idinkuna shaqeeya. Askariga ama sarkaalka marka adigu madaxweyne tahay, adaa role model u ah. Waxa adigu samaysu samaynaya, waxaad cuntuu cunaya, waxaad qaadatuu qaadanaya, waxaad liqduu liqaya. Fariinteeda Xasan gaarsiiye, fariintayda sii sheergareeya oo Xasan gaarsiiye. Fariin baan u diraya madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne horaan ku aqaana anu madaxweyne hore. Niyahow, dal waxaad ka xunkutaa Xamar oo aad u dhalatay, Xamar oo aad u dhalatay baa dalka xukuntaa oo dalka gacantaada ku jirta, ayadaa maanta mas-uul ka tahay. War haddii aan Soomaalinima kugu jirin oo dowladnimada dan ka lahayn, kama idaa u jeedee, war dadka aad ka dhalatay wuxuun u hambe. Dadka aad ka dhalatay ee Hawiye ee Xamar ku nool wuxuun u hambe. Oo haddii Alla ku ayax baad noqotay dirindiira, saasaad u xaganaysaa. Xagashada haddaa haddaadan ka daynayn, ka tartiib. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi laba ninoo walaalaabaa geel wada lahaa. Mid baa tukada marka, midna ma tukado. Ninkaa tukadaay markuu geela raaco galabka saddex galbood buu isagoo salaada casar tukanaya baa geelii libaax soo weerarayoo neef ka cuna. Saddex galbood markii saddex neef laga cunay baa kii kale wanaagsan iyo walaal maxaa qabanaysa markii geela neefka cunay, geela uu cunayay, haddii Alla ku roo yahay libaax? Walaal waa tukanayay. Saddex jeer markuu yidhi walaal waa tukanayay, maalinta uu yeelay wuxuu walaalow geela salaada ka daa, walaalow geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn tusbax tusbaxda dambe ka daa iyo macnaha ducada aad ku raagaysid, oo haddaadan ka daynayn salaada casar ka daa, xilligaasa bahalku yimaadaaye, xilligaasa libaaxu yimaadaaye, salaada casar ka daa u taagay. Haatan waxaa ugu amaaya, Xasanow, waddanka tuugada ka daa oo ka dayn mayside. Beesha aad ka dhalatay raafka iyo xaanshiiqaadka bal ayaga wax u hambe, idinku ku heshiiyey, adiga iyo saraakiisha kula beesha ah ee ciidamadii wuxoodi liqay iyo ciidanka ku waardiinayey, bal leefleefka yarkaa ee soo dhaca bal idinku ku heshiiye oo ciidanka waxuun u hambe, ciidanka wuxuun u hambe. Oo haddaan u hambayn xataa mushaarka cuno, bal bariiska iyo iidaanka ha ka cuni. Bariiska iyo iidaanka, iidaankii hadda la cuna Maraykanka baa waa iidaankii, mushaar ma mushaarka waa weyn. Iidaankii, bariiskii iyo sooskiisii baa jigligasi. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan, ceebna kama dhergaan. Madaxweyne, sarkaalkaa waxaad dilaysid hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay habartii futada faydatay ee tiraha la kala xisho.
Tuuganimada adigu daa marka hore, markaasaa sarkaalkaagu daynayaa role modelka kuwa oo adiga kugu dayaa sarkaalka. Intaasna Xasan baan odhanayaa lagala quusay, shifa shifa buu yidhi, sidii lagala quusay. Xasan waxaan leeyahay, maanta waad aragtaa, kax bannaan baa taaganta. Dowlad goboleed gacan kuma haysid, dhul gacan kuma haysid, ciidan iyo mushaarkood gacan kuma haysid, dowladnimo gacan kuma haysid, beesha caalamka ku taakulayn jirnay maanta gacan kuma haysid. Cillaad yuurudhaa cillo magaalada Deni ma aragteen, Axmed Madoobe ma aragteen, Lafta Gareen ma aragteen baad ku haysaa. Ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen. Ma nin baa tuugaan fadhinaya, tuug aan waxba dheerayn, waxba aan dheerayn oo aan nasab ahayn. Tuugadu waa isdhaantaa, tuugadu way isdhaantaa. Tuug waxaa jira nasaba oo wuxuun kuu hambaynaya, hah markuu siisto jaqaf yara kugu tuuray, laakiin tuug aan waxba dheerayn nah siinaya wax kasta, nina maag fadhin karo, waa lagu kala yaa. Isgaarsiiya barnaamijkaas, Xasanna fariinta ayaa gaarsiiyey. Korooda lama saar. Waxaan ka hadlayaa, waa usoo laabanaya qodobka isimada Cumar Maxamuud ee madaxaas ku diiray, anaa u garnaqaya, waa usoo laabanayaaye. Colaadda Sool, colaadda Sool hal iga gaarsiiye, Dhulbahante hal iga gaarsiiye, Dhulbahante hal iga gaarsiiye, saraakiisha furinta joogta ee ciidankana hal iga gaarsiiye, ciidankana hal iga gaarsiiye, madaxweyne Firdhiyana hal iga gaarsiiye. Niman yahow, waa aragtaan Isaaq iyo jamhuuriyaddoodii berida weyneyd markii la furtay ee waxay agab haysteen laga yaacsaday ee saraakiishoodii kuwa u yaryaraay kuwa waaweyn halkaa lagu soo xiray, waxay bilaabeen inay meelahaas ka qaraabtaan, inay haddii aala kuu roya shacabka meelaha ku laayaan, inay reer miyiga iyo maalinba xabad groups, xabad groups. Ogow, haddaad sabidhid oo nin lagaa dilo oo maalin laba lagaa dilo oo maalin, waxa la gurayaa waa rag, waxa la gurayaa waa rag. Intaa ka badanna anigu Ayuub baan ahayo. Colaadda qabiilka inay qabyaalad colaaddu gaadho oo colaad qabiil noqoto oo Habar Jecla iyo Dhulbahanta wada degan iyo abti iyo baas isku ah inay islaayaan raalli kama ahay. Laakiin waan ujeedaa Habar Jeclo la adeegsanayaan ujeedaa oo Muuse Biixi adeegsanayo oo qabyaalad iyo haddii aan ku roya lagu adeegsanayo inay dad shacaba soo laayaan. Adeero, shacab la laayo, shacab la laayo leey. Hadal kama sinaysta anugu, shacab la laayo, shacab la laayo leey. Wiilashaa shalay la dilay ee saddexdaa waa in loo soo aaraa. Firdhiye waxaan leeyahay, ragga aad gacmaha haysid ee aad Ilaahay ka baqala hor taagan tahay, adeero jooji, jooji madaxweyne, jooji. Ragga aad ku haysid Ilaahay ka baqa oo xuduudina ha dhaafinina oo jooga, adeero jooji, jooji. Ilaahay ha laga wada baqo, annaga iyo Isaaqba Ilahay aan ka wada baqno, Ilahay waa u simannahay. Intaa hadday nin dilaan waa in laba lasoo dilaa, hadday laba dilaan waa in lix lasoo dilaa iyo toddoba. Taasaa qabaano fariintaa Firdhiya gaarsiiye. Firdhiyow, wacd madaxweyne, wacdigaan inshala ciidan kala hortag, ciidanka kala hortag haddaadan rabin in jamaahiirta kugu soo kala wareegta adiga. Wacdi dambe iyo baarkii dambe midna la qaadan mayo. Ciidanka waxaan leeyahay, amar baa qabtaan adeerow, haddii laba laydinka dilo, qabiil ahaan laydinka dilo, waa inaad shan qabiil ahaan soo dishaa. Gacan kasta waxay goysay leedahay adeeda biliyad bur looga dhigi mayo. Haddii ay shan dilaan, 15 soo dila. Taasaan leeyahay ciidanka fariinta iga gaarsiiye. Ilaahay laga baqo iyo dad muslima iyo yaa gaala dhulbaantaana laga yaa gaala xabad loo siiya yaa gaala. Waxaa Firdhiya madma laga yeeli mayo, isinkalena laga yeeli mayo. Intay saangaystaan in leeg baa loo geysanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, adeeryaal, jawaab baan rabaa, jawaab baan idinka rabaa. Weliba nimankii ugaaryahanay shalay labada laga dilayow, jawaab baan idinka rabaa kulul oo macaan 24-ka saac soo socda. Intaasa qodobka kaga baxaya. Ciidanka iga gaarsiiye, Firdhiyada fariinta iga gaarsiiye. Wabilahi tawfiiq. Qodobka labaad adulis, qodobka saddexaad adulis taaga waxaa weeye isimada beesha Cumar Maxamuud oo shalay baaq soo saaray oo yidhi islaamkii guud ee Cumar Maxamuud baanu koofiyadii ka xayuubsan. Bas usug, mar haddaan isimada u garnaqayo, isim baanba ahaye, amba isim baan ahaye, aan koofiyaddeeda u gashto, koofiyadayda aan u gashto. Sideed isin baa shalay waxay soo saareen warqad, inkastoo isin beeneeyey, isin baa beeneeyey. Toddoba isin ayaa warqad ay ku saxiixeen soo saareen. Toddobada isin mid waa haddii ala ku rooyahay fiqigii, mid haddii ala ku rooyahay waa amiirkii, mid waa iimaankii, mid waa garaadkii, yaa kale. Aduu toddobay ahaayeen, saddexdii kale kala tahay. Haddaan Axmed isma tirada ka batay, aniga kala garan, aniga kala garan. Waxay dhaheen qoraal bay soo raaciyeen, dhaliilo badan, dhaliilo badan oo soo jeedinaya Islaan Bashiir.
Waxay dhaheen xilkan ka xayuubin ismada. Marka hal baan leeyahay, gartu Allay taqaan, gartu Allay taqaan, waa ismadayda kulligood. Laakiin Cumar Maxamuud wuxuu leeyahay saldano weyn oo soo jireena oo intaasoo qarni ah. Isimo ninka xilka idinku mina dhiibin, ismadayda sharaf baan idin hayaa, karaam adeeraday baa tihi, qaybna ilma adeer baan waana qaybta waan saaxiib nahay weliba. Ninkaan idinku xil umayna dhiibin, ma ayna caleema saarin, ma ayna borqin, bal waa idinka baa idinka horreeyey, idinka sadanadiisu waa idinka horreysay kulligood, kulligiin baa ina dhaho halka idinku la socdaay. Mid kasta waxaa la yihahdaa isin hebel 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 baa la yihahdaa, asna isin hebel isin hebel islaan hebel islaan hebel islaan hebel. Sadanada horta ha ku ciyaarinin, sadanada ha ku ciyaarinin. Hadda idinku wadda waxaa fudheen idinka xilka laydinkaga xayuubin karo baa fudheen. Islaam Bashiir haddii uu dhaliilo leeyahay ama eed galay, gogol u dhigta, Cumar Maxamuud isugu yeera. Cumar Maxamuud buu isinuu yahay, shantiina nin keliya ama shantiina isin, isin idin maaha, agaasimo waaxeedna maaha, ama agaasimo guudna maaha, xildhibaanna maaha, xil loo dhigto laga xayuubinaya maaha. Marka waxaan odhan karaa arrintaasi waa meel ka dhac, garowsho ka bixiya. Raggu waa isqabtaa, gogol taga garnaqsada, gogol taga oo garnaqsada. Fariinta ayaa gaarsiiya adeeraday, gogol taga oo garnaqsada. Hadduu dhaliil leeyahay, dhaliishiisa run farta ka saara Islaam Bashiir. Laakiin xilkaan ka xayuubinay, xilku haddii saa looga xayuubin karo, dee yaa saaray horta laga xayuubiye? Ninka marka adigu magacaawdid baa xilka qaadi karna. Sadaradaas faca weyn ee Cumar Maxamuud leeyahayna magaceeda ha nooga ciyaarinina, khayr Allah idin siiyo. Isimada yadii baa tihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii aad isku haysaan oo siyaasada iyo haddii Alla kuu roon yahay kala dheerayna oo aad kala dheerayseen, oo aan ogahay waa dhaweyd inaad xildhibaanadii halkaa markii Cumar Maxamuudka xildhibaanada Puntland matalayay la xulayay lagu kala dheereeyey oo laad isla dhacay oo lagu kala adkaaday. Wixii kala adkaana oo bahalkiiya miis hoosti ku xalliya, miis hoosti ku xalliya. Balse magaceenna guud iyo karaamada ninkaan huwan yahay yaan meel looga dhicin. Islaamku waa bini aadan wey, waa ibni aadan, waa khaldami kara, ma khaldama waa Allah, balse khaladkiisa waa la qaban karaa, gogol baa wax lagu sheegi karaa, runtaa loo sheegi karaa. Laakiin maaha inaan miidiyaha laysku marayo xilkaan kaa xayuubin. Anigu amiirka xil kama qaadi karo, fiqigana xil kama qaadi karo, haddii Alla kuu roo yahay garaadkana xil kama qaadi karo, haddii Alla kuu roo yahay dhammaantiin xil kama qaadi karo. Saan idiima dhiibin, meesha lagu kugu dhiibay ma joogin, idinkuna shalay markii loo dhiibayo ma ina joogin, xilna kama qaadi karnaa. Garto Allay taqaanaa, adeerayaa, garto Allay taqaanaa. Ninkaasi isin guud wey, isin guud wey, karaamadii guud oo xad buux wey. Marka karaamada ayaan looga ciyaarnina. Isimada hadday isqabsadaan, meeshii loo laabanayay dhamada, marjicii loo laabanayay, idinkiiba haddaa caawas haystaan, waa xaalad kale. Xaggee loo laabanaya? Puntland marjaca ugu dambeeya loo laabta waa isimada, idinkii baa iskala laabta. Haddii isim xil laga qaadi karo, Boqor Burhaan reerkiisu waa Cismaan Maxamuud, salaanta islaamka iskama qaadaan, salaanta islaamka iskama qaadaan. Weli ma aragtay waxa le Boqor Burhaan baa xil ka qaadna? Boqor Burhaan waa boqorkii Daarood baa xil ka qaadna, ma aragtay wax leh? Maya. Cismaan Axmed xilka uma dhiiban, kamana qaadi karaa. Idinkuna ninkaan xil uma dhiiban, kamana qaadi karnaa. Islaam Bashiir waxaan leeyahay, islaamow, raggaaga u gogol fadhiiso, ragga u gogol fadhiiso, tabashadooda qanci. Isimadaadii adiga kaa hooseeyey ee isimada Cumar Axmed kula ahaa ee talada kula wadaagay weeye, u yeer, gobol u dhig, waxay tabanayaana ka qanci. Islaam, adiga intaasaan ku leeyahay, khaladka ay kaa tabanayaana ibni aadam waxaan marka dhaaye sax wixii lagaa tabanayo. Intaasaan leeyahay. Sideedaba saldanadaas ya wax dheeldheel geli kara ama aan ku kaftami karno maaha. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, dib ha looga dego haddii Alla ku runay wixii khaldanaa la soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa iga gaarsiiya baaqaas. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Ciao ciao.